Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa tallaabadii maanta ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii dhinac walba dowladdu ay u fashilantay, ceeb ay ka dhammaan weyday, weeraradii kooxaha argagixiso ay soo laba kacleeyeen, weeraro lagu qaaday duleedka magaalada Muqdisho, gudaha magaalada Muqdisho kooxihii hubaysan lagu dhex arkay, mooshin isdaba jooga iyo jahwareer siyaasadeed laga bixi waayey, xaaladdu ay adkaatay, marba marka ka dambaysana la arkay in xaalku uu sii xumaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna kursigiisaba uu qiil galay oo xildhibaanadu ay bilaabeen dhadhaqaaqiyo dalka ay ku badbaadinayaan oo mooshin xilka qaadis ah, ra-iisul wasaaruhuna uuba kasii horreeyey. Maanta tallaabo ayay qaadeen u muuqata in xukuumaddu ay doonayso inay kaga hortagto culaysyada siyaasadeed ee dhinacyada kala duwana ee jahwareerka ee amni iyo sidoo kaleeto fashilo kaleba iskugu jira. Haddaba maanta waxaa la magacaabay, xilka laga qaaday, la soo kordhiyey, xilkiisi laga tiray xubno wasiiro horey u ahaa iyo kuwo hadda cusub oo lagu soo daray. Kow, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Labo, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Oo yaa waaye Cabdinuur? Waad garanaysaan, madaxaana furan, madaxaana furan, waa wasiir TikTok, waa wasiirkii gaashaandhigga hore wey. Dekadaha iyo badda loo wareejiyey. Halkaas baa meel, maadaama gaashaandhigga uu joogay, meel dhadhan leh ayaa lagu tuuray haddanana. Saddex, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Kow. Afar, Maxamed Faarax Nuur, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Gabadhii Fardowsahayd daadka ku qaaday, daadka waa la cunay gabadhaas, waa la cunay. Aan wax lagu arkay gabadhaa garan mahayo. Xasan way u shaqaynaysa oo u dhega nuglay. Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Kii yaraayee waagii dhaweed Imaaraadka ee Jamhuuriyadda Republic of Somaliland, isagana waa ku daayey. Lix, Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Toddobo, Sahuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sideed, Sulub Axmed Firin, waa taliyihii hore ee ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Sagaal, Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 10, Aamina Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 11, Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 12, Fartuun Cabdulqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. TikTok bay u noqonaysaa wasiir ku-xigeen. 13, Maxamed Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, horumarinta iyo dhaqaalaha, ugu banaana kursiga. 14, Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo kiraynta guryaha. 15, Dahabo Suusow Munye, Suusow Munye, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 16, war maan sii wadnaa mise waa iska daynaa? 16 waa Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Horta intaasoo wasiira la magacaabay, intaasoo wasiira ee la magacaabay ee wasiir ku-xigeenno ah, wasiirada kaleeta ee fuulka way yar yihiin, waa wasiir ku-xigeene. Wasiir ku-xigeenadaas la magacaabee tirada badan, haddaan ku dhaho ka waran, dhammaantood ama intooda badan waa xildhibaano. Waxaa halkaas marka ka muuqata in xukuumaddu ay wajihi weyday, si kaloo ku wajahda ay garan weyday mooshinkii xildhibaanada ee tirabeelka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey socday. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jira, inta badan raggaa la magacaabay qaar Xasan Sheekh Maxamuud baa sodog u ah, sida hadda Cabdiwasiir Cabdirashiid oo kale.
Waa sod waa waa waxa weye, waa ninka la yidhaahdo waa sodogii gabadha wuxuu qabaa Xasan Sheekh Maxamuud buu qabaa, ina Xasan Sheekh Maxamuud buu qabaa. Marka xilalkan faraha badan ee 16-ka waxaa loo magacaabay, horta wasiirada laba xilkii laga tuuray, saddex cusubna waa lasoo kordhiyey, labadaana waa la buuxiyey. Waxaan kaloo dhan waa wasiir ku-xigeenno wada niica wey, waa niic miduu dhahayay. Waxaa weeye ninkii la dhahayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu lahaa wasiir niicdiisa ilaashanaya buu yidhi, niic niic bay ilaashanayaan buu yidhi. Meeshan dhaqaalo baa lagu kala cuni mooyeene, horta xil weyn meesha ma yaallo. Markii la yidhahdo wasiir ku-xigeen, walow iska title uu yahay, haddanana hadda xilalkaas faraha badan ee la magacaabay waa qaboojis baa la yidhaahdaa. Qaboojis waxaa lagu qaboojinayaa mooshinkan xilka qaadista ee dowladda federaalka, ee madaxda dowladda ku socda, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ku socda ayaa lagu qaboojinaya. Marka qaboojis baa la yidhaahdaa, xil lama dhaho kanoo kale, waa qaboojis. Wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda mudaxileedkeediba uu dhammaad yahay oo gabaabsi uu yahay, doorashada la rabo in waxaa weye bisha 11aadba la qabto oo waktiba uusan u harin ayuu kusoo aadaya. Dhowr bilood ayaa u dhiman, laakiin dee ninka la magacaabay dhowrkaa biloodna mishaar buu iska qaadan. Waxaa dhulka waana la boobayaaye, wasaaradaha waxyaabaha laga boobaya waxooda ka qaadan oo oga dari mayso. Haddaba culaysyadan hadda haysta ee xukuumadda, haddii marba magacaabista la sameeyo qaboojis ay tahay, wax ma ka tari doonaan xildhibaanada kale ee dhiman ama xildhibaanada mucaaradka? Sidaasi hawshu ma ku degi doontaa? Maya, kuma degi doonto. Xildhibaanada sidaa wada ogsoontihiinba, markii labada golo la isku daro waa 300 iyo abaaf, mise waa 400 bay ku dhow yihiinba. Haddii marka la yidhaahdo niic baa la wada siinayaa, ma deeqdo. Xildhibaanada hadda mooshinka wadana waa tiro hadda 200 ku dhoweeye. Marka 16 wasiiroo la magacaabay waxba kama bedelayaan mowqifkooda ah badbaadinta dalka, in la badbaadiyo marxaladan adag ee ku jiro dalka laga badbaadiyo. Dalkeenna sidaa wada ogsoontihiinba hadda marxalad adag buu ku jiraa, haddii la yidhahdo dhinaca amniga, haddii la yidhahdo dhinaca dhaqaalaha, haddii la yidhahdo dhinaca isku haynta bulshada, haddii la yidhaahdo dhinaca siyaasadda oo iyadana ugu adagba oo hadda khalkhalka ugu badanba geysanaysa. Intaba dalkeennu marxalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa. Dowladdu hadda waxa ugu daran amniga iyo waxyaabaha iyo dhaqaalaha maaha. Waxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ugu daran waa mooshinka socday iyo sida loo damin lahaa. Waxbana kama bedelayso mooshinka maanta socdaaye xildhibaano la magacaabay oo ku-xigeenno ah, wax ay ka bedelaysa ma jiro. Sababtoo ninka la magacaabay naftigiisa wuu ogsoon yahay mudaxileedkii waktiga madaxweynuhu inuu dhammaaday, marxaladda jahwareer siyaasadeed in lagu jiro, waxaasoo dhan waa ogsoon yahay. Marka waxba kama bedeli doono marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Midda amnina dee wakti bay qaadan kartaa in wax laga bedelo, oo maanta waad ogsoon tihiin dalkeenna marxaladda amni ee uu ku jiro. Magaalada Muqdisho bartankeeda kooxihii oo taagtaagan baa lagu arkayaa, oo habeenkii dadka salaada subax tukada iyagoo weliba uniformkoodii qaba oo calankoodii qabaa la arkayaa. Shabeellada Dhexe inta badan waa la wareegeenoo waad ogsooneedeen, walow dib looga qabsaday deegaano. Shabeellada Hoose weerarada ku socda waad ogsoon tihiin, oo daraad wixii ka dhacay degmada ee la yidhaha Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waad ogsoon tihiin. Xaaladda marka amni ee dalku markii laga reebo maamul goboleedyada dhinacooda laga reebo, inta dowladduba ay gacanta ku haysay, aad iyo aad ayuu usii xumaanaya. Xagga dhaqaalena madaxweynihii baaba afkiisa ka qirayoo leh dalalkii waxay waa noo diideen. Wasiiradii baa la taagan milyan iyo 1 milyan iyo shan, aan dhahna ikeen, $5.5 million oo Maraykan uu ku bixinayey waxa weye dowladda ayaa naga go'day, dhaqaale ma hayno, culays baan haysta. Waad aragtaan madaxweynihii inuu hoosta oga dhumanaya Imaaraad iyo kolba dal uu waxa weye gacmaha hoos dhigan oo lugaha u haysta uu ku dhegan yahay. Dhaqaalena halkaasaan ka maraynaa. Wixii horena kayd lagama dhigine, waa la boobay oo waa la kala qaybsaday. Oo waxaad ogsoon tihiin xataa seedkii ciidamada in la gato, la iibsaday, oo sabab ay u noqotay in ciidamada ay ka soo baxaan furimihii iyo goobihii dagaal ee ay ku jireen inay ka soo baxaan. Marxaladdaa marka adag wasiirre la isku bedelay wax badan kama bedeli karaan, sababtoo wasiirkan hadda cusubee la keenay mudduu u baahan yahay in uu la qabsado shaqaalihii, inuu dib u eego dhaqaalaha meelihuu ka soo gelaya, inuu dib u eego wixii ka baxayay, inuu dib u eego waxa soo gelayay, inuu dib u eego. Mudday ku qaadanaysaa. Weliba gaar ahaan weliba wasiirka gaashaandhigko kale markii la yidhaahdo, Shaqadiisu shaqo ciyaar ciyaara maaha, waa shaqo amniga dalka dhan la rabo inuu wax uga qabto. Marka walow haddee dowladduba iska tabar.